Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Daadmadheedh iyo duqa degmada Oodweyne ayaa deegaanka Dabagorayaale oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh kaga qayb galay munaasabad loogu wanqalayo dugsiga sare ee Dabagorayaale, kaasi oo dhowaan ay wasaaradda waxbarashadu u aqoonsatay inuu noqdo dugsi sare. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Dabagorayaale.
Wasiirkii halkan waxbarashadana soo maray uu noogu ballan qaaday dugsi sare, dhexe, hoose inuu noqdo dugsiga Dabagorayaale. Xafladdaasoo bulshada Dabagorayaale ugu tala gashay inaanu u wanqallo.
Waxaanu halkan aan maanta iskugu nimid dugsigan, farxaddii dugsigan naloo magacaabay ee uu noo magacaabay wasiirka waxbarashada.
Guddoomiyaha waxbarashada aad iyo aad baanu kelmadda uga guddoomanay. Wasiirka waxbarashada sidoo kale waxa weeyaan isaguna aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Daadmadheedh Xasan Jaamac Cabdulaahi, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaana ka warramay ahmiyadda ay leedahay iskaashiga bulshadu.
Dugsigan Dabagorayaale wuxuu ka mid yahay dugsiyada ugu faca weyn marka dib loogu noqdo taariikhda waxbarasho ee gobolka Daadmadheedh. Tirada maanta dhigataa dugsiga hoose dhexe waa 100 iyo 266 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdhaba. Gobolka intii aan joogo immika sannad meelaha ku dhadhow, mar kasta cabashada baahi dugsi sare ee bulshadu ka soo baxaysay waxay ahayd mid si dabajooga ii soo gaadhaysay. 3dii bisha wafdi ballaadhan oo wasiirka wasaaradda waxbarashadu uu ku marayey gobollada Togdheer iyo Daadmadheedh ayaa wasiirku wuxuu ugu ballan qaaday in dugsigan hoose dhexe laga bilaabo taariikhdaa 3dii bishii 10aad uu noqdo dugsi hoose dhexe sare. Marka waxaan leeyahay, maanta dugsigaa sare ee aynu u baahannay ee wasaaraddii waxbarashadu ay idiin oggolaatay ee maanta in loo aqoonsaday dugsi sare aan halkan idinkaga dhawaaqay, laablakacyeena idinku noqonin reer Dabagorayaalow. Waxaa loo baahan yahay dadaal fara badan oo intan ka badan inaad dhexda ka xidhataan.
Horta waa qodobka koowaad, ardaydii dugsigaa dhigan lahayd ee markay eydhka ka baxdo dugsiga ka dhigi lahayd, dugsigaa sare buuxin lahayd, horta in aynu inaguna keenno oo kuwa jooga iyo kuwa kale ee degmooyinka kale joogaba aynu keenno, horta waa muhiim.
Bulsho kastoo meel joogtaa iyadaa wax qabsata. Dowladdu kolley waxaan filayaa kaalinteedii way qaadan doontaa haddii Alla ka dhigo.
Duqa degmada Oodweyne Ibraahim Khasaal Rooble oo ugu dambayntii isagoo halkaasi ka hadlay ayaa halkaasi bulshada deegaanka Dabagorayaale uga ballan qaaday inay ka dowlad hoose ahaan gacan weyn ka geysan doonaan dugsiga sare ee deegaanka Dabagorayaale.
Wasiirkii soo maray ee siiyey dugsiga sare aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waana soo dhoweynayaa. Annagu waxaanu nahay golihii deegaanka, maadaamaan maayarkii ahay, anna maanta waxaan halkan u dhagax dhigayaa oo dowladda hoose ay u dhex dhigaysaa, iyadoo wasaaradda waxbarashada iyo kolley JPLG aanu iska kaashanayno, hal qoloo iskuulka ka mida iyo iskuulkanoo la ribeedhimayo.
Muuse Salebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.